Kusoo dhawaada Halbeeg Podcast.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii Dhigane iyo Dhigaal, kaasoo aynu ku bartilmaameedsano buugta kuwooda ugu qiimaha badan ee aqoonteenna iyo ogaalkeennaba wax badan ku saa'idinaya. Buugga nan labaad wuxuu noqon doonaa fanniga kasbashada saaxiibtinimada iyo saameynta dadka, ama afka qalaad ku noqonaya How to Win Friends and Influence the People. Buuggaas ayaynu dul istaagi doonaa, kana eegi doonaa waxyaabaha inaga anfacaya ee aynu ka qaadanayno, dhambaalada inagu socda inaga ee uu inoo sido. Inta badanna waxaynu aad ugu nuxnuxsanaynaa inta inaga aqoonteena iyo wacyigeena wax badan ku kordhinaysa. Buuggan intaynaan u gudagelin, sidii caadadaynoo ahayd, waxaynu eegaynaa buuggan cidda qortay iyo xilligii la qoray. Inta aynaan bilaabin buuggan, waxaan kaa codsanayaa inaad soo qaadato koob shaaha si aynu wada gallo safarkaa kooban ee aynu ku dhex mushaaxayno baallaha qiimaha badan ee buuggani uu ka kooban yahay, kuwaas aynu ka guntanayno wixii manfacada inoo leh. Let's go. Buuggan waxaa qoray qoraal la yidhaahdo Dale Carnegie, kaasoo qoray 1936-kii. Buuggan waxa uu ka hadlayaa ama uu u janjeeraa oo uu mucdiisa iyo miisaankiisu u yahay buugta self developmentiga, horumarinta shakhsiga. Buuggani waa buug runtii markaan akhriyey waxyaabo badan aan ka dheegtay oo runtii wax badan ogaalkayga uu kusoo kordhiyey iyo habdhaqankaygaba. Waa buug runtii si farshaxanimo leh qoraagu uu u qoray oo uu dhinacyo aada u badan oo qofka shakhsiga ah wax badan ka taraysa, siduu bulshada u dhexgelaya ee ula dhaqmayo, ula macaamilayo, runtii wax badan kusoo kordhinaya. Waa buug aynu odhan karno buuggani waa buuggii adiga noloshaada bedeli lahaa, waana buugta aan kugula talinayo inaad haddii aanad hore u akhriyin aad baadi doontid. Aniguna halkan aan dhowr hurmo oo nuxurka buuggani uu ka hadlayo kugu sii siin doono. Buuggan waxaynu kale oo aynu ka eegi doonaa buuggan nuxurka uu ku wareegayo iyo casharada aynu ka baranayno ee aynu ka qaadanayno ayaynu ku eegi doonaa. Hase yeeshee, haddii anigoo waktiga si aynu uga faa'iidaysano, waxaynu gudageli doonaa buuggan. Buuggan horta awalan waxaynu u qaybinaynaa laba qaybood oo muhiima. Qaybta koowaad waxaynu kaga hadlaynaa buuggani inta cutube uu ka kooban yahay iyo dhambaaladiisa gaarka ah. Qaybta ugu dambeysana waxaynu kaga hadli doonaa buuggan maxaynu ka faa'iideynaa ama aynu ka qaadanaynaa. Qaybta koowaad haddii aynu eegno nuxurka buugga ama inta uu u qaybsan yahay buuggan. Buuggan afar qaybood ayuu usii kala qaybsamayaa oo soo simanaya. Qaybta koowaad qoraagu waxa uu kaga hadlayaa saddexda mabda ee asaasiga u ah in dadka lala dhaqmo ama habdhaqanka qofka shakhsiga iyo bulshada. Qaybta labaadna waxa uu kaga hadlayaa lix hab oo ay dadku kugu jeclaanayaan haddii aad samayso. Qaybta saddexaad wuxuu kaga hadlayaa 12 hab. Qaybta saddexaad wuxuu kaga hadlayaa 12 hab oo lagu gudbiyo aragtidaada adiga oo aan wax dhib ah marin. Qaybta afraadna waxa uu kaga hadlayaa qodobo kaa dhigaya qof hogaamiye ah ama shaqsi la jecel yahay. Qaybahaas ayaynu si kooban u dul istaagi doonaa. Marka ugu dambeysana waxaynu eegi doonaa sideed shay ama sideed faa'iido oo buuggan aynu ka qaadanayno oo uu inaga dhisayo. Qaybta koowaad waxaynu kaga hadlaynaa oo aynu ku dul istaagaynaa saddexda mabda ee asaasiga u ah in bulshada lala dhaqmo ama habdhaqan wanaagsan bulshada lala yeesho. Qodobka koowaad ee uu qoraagu soo qaadanayo waxa weeyaan dadka ha dhaleecaynin, cidna yani ha cambaarayn oo ha dhaleecaynin. Dadka qaar ba iska jira qof haddii ay hal khalad ay ku arkaan runtii boqolaal imood u samaynayo oo wanaagga qofka ilaawaya. Qofna kuguma jeclaanayo Dhaleecaynta faraha badan iyo waxyaabaha aad mar walba qof aad ku cambaaraynayso. Efendo xitaa waxa dhacda dad baa dad markay ka sheekeynayaan oo ay cambaaraynayaan, runtii qofkan lagu dul cambaaraynayo qofka kale dhibsado oo aan jeclaysan. Sababta qofku taa u samaynayana waxay tahay inuu qofku beri ka maalin haddii uu in yar uu ku arko qofkani sidaasi la mid ah, qofkan isagana uu dhaleecayn doono. Qodobka labaad ee uu qoraagu soo qaadanayo waxa weeyaan, qof kasta qadarinsii oo dareensii qofkani inuu agtaada muhiim ka yahay. Waa runoo qofka cid kasta horta ma wada qancin kartid, laakiin habdhaqankaaga wanaagsan waa ka lagugu jeclaanayo. Oo qofka habdhaqankiisu laba midun buu noqdaa: habdhaqankaaga in ummadduba ay kugu nacdo iyo habdhaqankaaga in ummaddu ay kugu jeclaato. Waxaa jaangooya qofku inuu qof wanaagsan noqdona waa habdhaqankiisa, inuu qof xun noqdona waa habdhaqankiisa. Labadaas ka uu qofku doorto oo habdhaqankiisa uu ka dhigo ayuunbaa bulshada sida uula noolaanayo u dhexgelayo go'aaminaysa. Qodobka saddexaad ee qaybtan ugu dambeeya waxa weeye, qofka intaanad amrin buu ku leeyahay waa inaad fahanto rabitaankiisa. Tusaale yarkaa haddaynu usoo qaadano, qof baad saaxiibaad tihiin ama asxaabbaad tihiin, intaanad amrin aanad ku odhan ama inamari halkaa u baxnee ama inamari waxaa qabane, bal horta qofka ogow inuu waxaan ka helayo oo ku niyadsan yahay oo jecel yahay. Qaybta koowaad intaas ayuu qoraagu ku dul istaagaya. Qaybta labaad qoraagu wuxuu kaga hadlayaa lix hab oo haddii aad samayso ay dadku kugu jeclaanayaan oo kugu qadarinayaan. Qof kasta wuxuu iska jecel yahay bulshada marka uu ku dhex jiro in la jeclaado, la ammaano. Waa wax insaanka iskaga abuuran oo uu iska jecel yahay dhammaantii. Marka qoraagu qodobka koowaad waxa uu leeyahay, si dhaba u muuji inaad qofka aad la hadlayso aad xiisaynayso, yacni waxyaabo badan oo qofkan ku saabsan inaad ogaato, qofkan waa inaad u muujisaa buu ku leeyahay. Qodobka labaadna waa qodob runtii daruuri ah, nabigeenana caleyhi salaatu wasalaam uu inta badan uu samayn jiray. Qodobkaas waxa weeyaan dhoolla cadday oo dadka weji furan ku qaabil. Oo suubanaheenu sala allahu calaa nabiyina xabiibina Maxamed sala allahu caleyhi wasalam waxa uu ahaa mar walba qof weji furan oo dhoolla caddeeya. Oo qodobka saddexaad qoraagu waxa uu sheegayaa qofka magaciisa uu ugu jecel yahay ugu yeedh. Dadka qaar baa magacyo naanays ay neceb yihiin leh. Inta badan bulshadeena Soomaaliduna ma qadariso taas, ma eegto runtaa fiican, ma eegto ee qofka naanaysu neceb yahay ayay ugu yeedhaan oo aanu raalli ka ahayn. Marka qoraagu wuxuu ku leeyahay si aad cid walba u kasbatid oo aanad qofna aanu kaagaba caban, qof kasti waxa uu jecel yahay ugu yeedh. Qodobka afraad qoraagu waxa uu ku sheegayaa oo uu kugula talinayaa, uu leeyahay si feejigan u dhegeyso dadka una horseed inay si xora u hadlaan. Oo qofbaa doonaysa inaad aad wax kala hadashid oo ama uu isagu doonayo inuu wax kuu sheego, deetana hadalkaa ka dhexgelin oo hadalkiisa si aan uga xumaan ha ka dhexgelin, u fasax oo xorriyad si uu ku hadlo. Deetana marka u dhammaysto wixii aad kaga halcelin lahayd isku day adiga oo si qiimo leh runtii u dhegeysanaya uguna jawaabaya. Qodobka shanaad qoraagu waxa uu ku sheegayaa qofka kala hadal arrimaha uu danaynayo. Yacni qofka ku riix buu leeyahay waxyaaba aanu danaynayo aanu jeclayn. Tusaale yaroo kooban haddaan soo qaato, dadka qaar siyaasadday jecel yihiin, mar walba siyaasad aanay waxba aanay uga soo kordhayn inay ka hadlaan, dadka ku wareeriyaan. Marka dadka qaarkood markaad uga sheekeynayso siyaasadda, waxa laga yaabaa inaanay jeclaynba. Waa inaad ogaato qofkani muxuu jecel yahay, maxaa si aanu ka helin oo u dhibsadaa. Marka dadka qaar baad arkaysaa siyaasad dad aan danaynayn aan fahansanayn meel walba meel ka socoto iyo meel ay ujeedo uga sheekeynaya oo kula hadlaya. Qodobadaas waa qodobo runtii aad iyo aad u muhiima, bulshadeennana aada ugu badan inay waxyaabahan ay dadku aanay xiisanayn inta badan uga sheekeeyaan. Madal baad arkaysaa qof lagu soo casuumaya, siyaasad buu ku boodaya, dadku ma jeclaysanayaan. Marka mar walba wuxuu leeyahay qofka fahan oo aad iyo aad u danayo, kalana hadal qofku waxa uu danaynayo. Qodobka lixaad ee qaybtan ugu dambeeya qoraagu wuxuu ku sheegayaa dareensii inuu muhiim yahay qofku, si daacadana ugu muujiyo weliba inuu qofkan muhiim ku yahay. Qofka marnaba ha dareensiinin qofkan inaanu muhiimayn, waayse qofku cid kasta martabad qalbigooda aad ugu yeeratid waa inaad u muujiso qof kasta qadarinta uu qalmo.
Qaybtaana qoraagu intaas ayuu kaga hadlaya, way noo noqonaysaa qaybtii labaad. Qaybta saddexaad qoraagu wuxuu ku dul istaagayaa 12 hab oo aragtidaada aad si yar yar oo bilaadhiba ugu gudbinayso. Hase yeeshee 12-kaa ma dul istaagi doono, adiga ee buugka akhrisan doona. Waxaa kuu dul istaagi doonaa dhowr qodob oo aada muhiim u ah, kuwaasoo aan u arkay inaynu qaybtan kaga hadli karno. Haddii aynu soo gudbinona wax badan ay inooga kordhayaan, adigaagan i dhegeysanayana ay kaaga kordhayaan. Qoraagu wuxuu leeyahay, haddii aad khaldan tahay si dhib yar oo degdega u qiro. Yacni haddaad khalad aad samaysay oo aad ogtahay inaad adigu khaladkan aad samaysay, qiro adiga waan ka labalabaynba. Qodobka labaad ee uu qoraagu qaybtan kusoo qaadanaya waxa weeyaan, ku bilow hab saaxiibtinimo furfurnaan ah hadalkaaga. Oo markaad cid doonaysa inaad wax u sheegto, waa inaad si friendly ah, buu ku leeyahay, aad qofkan hadalka ugu furfurtaa oo aad ugu sheegtaa, adigoo qadarinaya qofkan, qiimeynaya kaasoo horjeeda. Qodobka saddexaad ee qaybtan uu qoraagu kusoo qaadanayo waxa weeyaan, oo qaybtan aad bay muhiim u tahay, oo waxa uu qoraagu leeyahay, qofka kale dareensi in fikradaadu tahay tiisaba, oo tus qurxi fikradaadan, adigoo mar walba dhanka wanaagsan ka tusayo, tiisana aan diideyn oo aan dhaleecaynayn tiisa. Waa inaad mar walba aad u muujisaa interest qofkan kale uu ka dhex arki karaa hadalkaaga oo u arko inay qodobkani isaga uu si gaara oo khuseeyo. Qodobka saddexaad ee qaybtan uu kusoo qaadanayo isagana waxa uu yahay, wuxuu leeyahay, tus xushmad qofka kale, rayigiisana marnaba ha ku odhanin wuu khaldan yahay, adigoo ka saxda ah ee adigu u arkayso inuu muhiim yahay aad u sheegayso. Balse anigoo aragtidayda iyo fikradeyda sidaas ayaan u arkaa, oo taa waan kaaga fikrad duwanahay anigu. Inahaas ayaynu kaana ku dhaafi doonaa. Waxaynu u gudbi doonaa qaybta afraad. Qaybtan afraad qoraagu waxa uu kaga hadlayaa qodobo kaa dhigaya hogaamiye dadka soo jiita ama qof dadka soo jiita. Qodobka koobaad oo inta badan dadku waxay jecel yihiin runtii inuu qof kasti uu noqdo qof suuban oo aada u qurux badan oo habdhaqankiisu wanaagsan yahay oo dadku ay majeertaan oo runtii martabad fiican bulshada kaga jira. In badan dadku waxay iska jecel yihiin ammaanta iyo martabadaha fiican ee nolosha, aad bay u jecel yihiin, deetana aad iyo aad bay doonaan. Qoraagu markaa dhowr qodob ayuu halkan inoogu soo jeedinaya. Qodobka koowaad ee qoraagu uu inoo soo jeedinaya waxa weeye, hadalkaaga ku bilow ammaan iyo mahad. Hadalkaaga ku bilow ammaan iyo mahad celin daacada. Yacni waxa weeyaan, waxaan qalbigaaga jirin marnaba hortaa samaynin buu kuleeyahay. Qofka markaad doonayso inaad carab amuuro aad kala hadasho, u mahad celi waqtigan qiimaha badan ee uu kuu soo huray oo ku dareensii weliba si daacadnimo ay ku jirto buu kuleeyahay. Oo qofkan yacni inuu qof agtaada qiimale ku yahay oo waqtigiisii si fiican kuugu soo horayo, ku dhegeysanaya, ugu mahad celi buu kuleeyahay. Qodobka labaad wuxuu leeyahay oo uu qoraagu ku tilmaamaya kuna sheegaya, si sarbeeb ah ugu sheeg dadka kale qaladkooda.
Halkaa qoraagu wuxuu leeyahay, marna qofka si toosa ha ugu odhanin uu khaldan yahay. Waxaa laga yaabaa inay arrin weyn idin dhex taallo. Arrintaa weyne idin dhex taallo haddaad qofka si cad aada ugu sheegto khaladkiisa oo aad ku tidhaahdo waxaasaad ku khaldanto, aad si xanuun kulul aad ugu sheegto, qofkii intii uu kuu jiray maahane in kasii fog ayuu kaasii fogaanayaa, marna ma kuu soo dhowaan maayo. Haddaad qofkii aad ku tidhaahdo hebel waxaasaad ku khaldan tahay, waxaan kalead ku khaldan tahay, kaasaad samaysay, kanaad samaysay, yani qofkii waxa weeyaan khaladkiisii markaad si cad aad ugu sheegto lagama yaabo inuu kuu soo dhawaado. Laakiin markaad si sarbeebaysan oo degan aad ugu sheegto, qofkii wuu kuusoo istaagaya, wuuna ku dhegeysan karaya.
Qodobka saddexaad ee qoraagu inoogu soo gudbinayo buuggiisan waxa weeye, ka hadal qaladkaaga ka hor inta aanad xukmin dadka kale qaladkooda. Aad iyo aad ayuu qodobkani muhiim yahay, sababtoo ah dadku inta badan khaladkooda kama hadlaan. Waxay jecel yihiin inay qofka kale khaladkiisa ka hadlaan. Waxaa laga yaabaa inaad adigu aad khaldan tahay, laakiin dadka kale khaladadooda iyo gafafkooda kow iyo laba iyo saddexdaa aad gurayso, adigoo laga yaabo inaad kumanaan qalad aad leedahay. Marka qoraagu wuxuu kugula talinayaa inaad marka hore adigu khaladkaaga aad ka hadasho intaanad xukmin Khaladka kale dadka kale oo waxay dhahdaan dee dadka qaar ha ka dhigin tuka balcad oo adiguna ha iska dhigin mar walba qof nadiifa. Soomaaliduna waata tidhaahdaa, maroodigu takarta ku taagan isagu ma arkee, ta maroodiga kale takarta ku taagan ayuu arkaa. Qodobka afraad ee qoraagu uu inala wadaagaya waxa weeye, weydii su'aalo halka aad amar uun ka siin lahayd qofka. Qofka runtii inuu waxaan ku qanacsan yahay markaad doonayso inaad wax weydiiso, inaad waxaan uu ku qanacsan yahay inaad weydiiso oo aad kala xaajooto waa muhiim inta aanad amar siinin. Qodobka shanaad qoraagu waxa uu inoogu soo gudbinayaa, ugu hambaliye una mahad celi shaqo kasta oo ay qabtaan, haba yaraato ama ha weynaatee. Dad markaa wada shaqaynaysaan ee adiguaba aad tusaale ahaan kale aad u tahay baa qofkii team maamulayay oo hogaamiyihii ugu sarreeyay aad tahay, dadkana shaqada ay qabteen buu ku leeyahay ugu mahad celi, oo xitaa shaqada ay qabanayaan haba yaraato ugu mahad celi oo ugu hambaliya. Sababtaas saa ay u noqonaysa waxa weeye waa in dadka adigu aad xukumaysa ama aad hogaamiye aad u tahay ay kugu jeclaadaan oo ay kugu qadariyaan xushmadna. Qodobkeennan lixaad ee ugu dambeeya qoraagu waxa uu inoogu soo jeedinayaa si aad dadka u kasbato oo mar walba ay dhankaaga u noqdaan, si dhiifsooni, yacni dhimirsanaani ay ku jirto, qofkan wax ugu sheego, ugu soo jeedi. Markaad aad wax soo jeedinayso, amar iyo runtii maagitaan iyo canaan ha ku bilaabin, si dhibirsan qofkan ugu nasteexee, waxna ugu sheeg si ay weedhaadu u gasho. Waayo qofka markaad dhaliisho ee aad si cadho leh wax ugu sheegto oo aad maagto, qalbigiisa iyo maskaxdiisaba uu kaa xidhanaya. Sababtoo ah waxa weeyaan qalbiga ayaad ka xaganaysaa qofkii oo maskaxdii ayaad runtii su'aalo fara badan kaga tuuraysaa, kuwaasoo fikir badan gelinaya. Marka inahaasna waxa uu leeyahay haddii aad samayso, waxaad noqonaysaa qof hogaamiye ah oo cidda uu hogaaminayo iyo bulshada uu ku dhex nool yahay ay ixtiraam iyo qadarin iyo qiimeyn ay u hayso. Inahaas waa inaha buuggu uu ka kooban yahay oo si kooban aan u dul istaagay. Ugu dambeyn waxaynu eegaynaa oo dul istaagaynaa buuggan maxaa uu kaa saaciidaya ama uu kaa caawinaya ama aad ka qaadanaysaa. Buugga waxaanu ka qaadanaynaa dhowr qodob oo aanu tilmaami doono. Qodobka koobaad ee buuggan aynu ka qaadanayno ama aynu ka faa'iideyno ama uu inaga caawinayo waxa weeyaan inaynu ka baxno rafaadka maskaxeed, ka fikirno fikrado cusub, yeelanno aragtiyo cusub, daha furanno hami cusub. Sababtan taasuu leeyahay waxa weeyaan markaanad cidna aanad isku dhibin ama cidna aanad dhaleecayn, xor waxaad u noqonaysaa maskaxdaada. Sababta waxaa kaa yaranaya culayska maskaxeed. Waxaad yeelanaysaa qof fikrado cusub soo kordhiya. Sidoo kale waxaad yeelanaysaa aragtiyo cusub, waxaadan furanaysaa ama aad dhabada aad cagta saaraysaa waxay noqonaysaa mid yididiilo leh. Qodobka labaad ee buuggan aynu ka qaadanaynaa waxa uu yahay inaad si degdeg ah ama si fudud aad saaxiiba ku kasbato. Markaad ogaato waxyaabaha dadku ay kugu jeclaanayaan, waxyaabaha ay dadku kugu diidayaan, waxyaabaha aanay qurux badnayn inaad samayso, intaasoo dhan marka aad ogaato, si fudud oo weliba degdeg ah ayaad dad haldoor ah oo qiimo badan aad ku kasbanaysaa. Qodobka saddexaad ee buuggan aynu ka faa'iideynaa waxa uu yahay inaad kordhisato caannimadaada. Dadku inta badan waxay jecel yihiin inay caan noqdaan, muuqdaan, magac yeeshaan. Waa wax insaanka iskaga abuuran oo ay jecel yihiin mar walba qofkaas in la hadalhayo. Wax laguga hadalhaynayana waa inaad yeelato good character, character fiican inaad yeelato. Runtii ma qurux badna inaad ku caan baxdo, wax aada u foolxuno Ilaahay aanu marnaba raalli ka ahayn. Laakiin caannimada ku quruxda badan waxa weeyaan inaad caan ku noqoto, ku muuqato, magac ku yeelato, masab ku hesho. Waxa weeyaan waa wax Ilaahay uu raalli kaaga yahay oo Ilaahay uu kugu jeclaanayo. Qodobka afraad ee buuggan aynu ka faa'iideynaa waxa uu yahay inay dadku kugu jeclaadaan qaabka aad u fikirayso, hab fikirkaagu yahay, qaabka shakhsiyadaadu ay tahay, qof shakhsiyadiisu ay horumarsan tahay oo cabqari oo hab fikir sarreeyo oo weedhiisu ay toolmoon tahay oo qurux badan tahay oo aan xajiimo lahayn.
Runtii waa qodobada aad aadka uga helayso buuggan ee aad ka faa'iideyso. Qodobka shanaad ee buuggan aynu ka faa'iideyno wuxuu yahay inaad kordhisato saameynta aad bulshada ku dhex leedahay, oo bulshadaada qof ka dhex muuqda aad noqoto, dhanka sharafta hadday noqoto, awoodda aad dadka ka kasbanayso inay kor kugu qaadanto. Mar walbana wax weeyaan saameyntaadu inay noqoto saameyn togan ay noqoto bulshada iyo adiga shakhsiyadaada oo kor u qaadaysa, bulshaduna ay wax ka faa'iideyso. Qodobka lixaad ee buuggan aynu ka faa'iideyno ama aynu ka qaadanayna waxay tahay inaynu xakamayno cabashooyinkeena. Dadka qaar baa markaad aragto waa iska cabanaya, cabasho badan mar walba. Runtii halkaad ka aragto dhibaatadan haysata, dhibaato hebel baa haysata, waxyaabahaas oo dhan buu leeyahay qoraagu, waad ka xoroobaysaa. Sidoo kale qoraagu wuxuu leeyahay waxaad iska ilaalinaysaa runtii doodaha macno darrada ee dadka kala dila ee aan waxba kusoo kordhinin. Wuxuu sidoo kale uu sidaas lamid oo qoraagu uu tilmaamaya xidhiidhka dadka kale aada la yeelanaysona waxaad u samaynaysaa si dhugmo leh oo ka fiirsi leh. Waa qodobada aynu runtii ka faa'iideynay mugga iyo miisaanka leh buuggan markaan sii dhex galo. Qodobka toddobaad ee buuggan aynu ka faa'iideynaa wuxuu yahay inaad noqoto qof fiican oo weliba si fiican u hadla, sheeko yaqaana, madadaalo badan oo dadku ay runtii ka helaan. Markaad dhammaan iska ilaaliso xajimooyinka iyo waxyaabaha dadka idinkala dilaya, waxaad noqonaysaa qof runtii saameyn bulshadiisa ku dhex leh. Waxyaabahaas oo dhan ayuu buuggu kaa xoreynaya, ayuu qoraagu ku leeyahay, waana qodobada runtii aynu ka qaadanayno. Qodobka sideedaad ee ugu dambeeya buuggeennan aynu kusoo afmeerayno ee aynu ka faa'iideynaa waxa uu yahay inaad noqoto qof asxaabtiisa xamaasad ka dhex kiciya. Oo qodobkan qoraagu muxuu uga jeedaa? Qoraagu qodobkan wuxuu uga jeedaa markaad noqoto qof maan furan oo maskaxdiisu ay furan tahay oo cidna aan dhaleecayn oo qof kasta ixtiraama, dadkuna ay ixtiraam wada hayaan, asxaabtaada waxaad ka dhex abuuraysaa xamaasad ah mid fikradeed, mid doodeed oo qurux badan oo runtii wax laga faa'iidayo, wax laga tamarsanayo. Marka qoraagu wuxuu tilmaamayaa markasta oo aad noqoto qof sumadda leh, waxaad noqonaysaa qof bulshadiisa iyo asxaabtiisuba ay jecel yihiin oo ay qadariyaan oo qiimeeyaan. Inahaas waa inaha buugga aynu ka qaadanayno. Waxuuna noqon doonaa buuggani buuggeenii labaad, waana buuggan runtii markaan anigu aan akhriyey aan xogo badan iyo fikrado badan aan ka helay oo kuwaas aan weeleeyey, isla markaana isbedelkii markii aan akhriyey buuggan isbedel badan aan ku dareemay. Inahaas ayaynu buuggeena aynu maanta kusoo koobaynaa intaynu waktigan waktiga inoo xiga ku kulmi doono iyo buuggeena saddexaad insha Allah. Waxaan idinkaga tegayaa khayr iyo wanaag badan dhankiina ha ahaado. Asalaamu calaykum waraxmat.